Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Naawil Cooking weeyaan, Naawil Cooking dhaweyd ma soo gelin. Aada iyo aad baan idin salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Saaka quraac baan sameynayaa. Quraacdu waxay tahay beer mooyaan, waa morning, waa early, magaranaysaa? Quraac baa laga dhigayaa, dadku way kala shaqo tegayaan. Halka in saliidaan ku shubay, dabkaan saara. Asxaabteeda, aada iyo aad raalliga ahaadeen, dhaweyd ma soo gelin, mashquul baa noqday, magaranaysaa? Masaajidkaan ku yaro ururayoo time baan waayey. Ya raalli ka ahaada, ileen cibaadaan u baahannahay, diin baan u baahannahay, shaqaan u baahannahay. Waxaba Naawil Cooking isku wadaa. Marka mashquulka waxaa iga dhigay xoogay waqti baan waayey, ma fahantay asxaabe? Idinkuna qof kastoo video way dhageysta, waa inaad isku aad qur-aankaaga barataa, diinta barataa. Maxay hatay, qof hadduusan diin lahayn wax alla wuxuu ogyahay ma jirto, laakiin markaad qur-aanka baratid wax badan baad fahmaysaa, indhaha furaysaa, ubadkaagaad caawinaysaa, islaamkaad caawinaysaa. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa asxaabtida qaaliga. Halkan waxaa igu jira beer baa igu jira. Beerkan waan soo iibiyey, waxaa laygu sheegay inuu yahay kiilo iyo badh. Kiilo iyo badhka waxaa ku jira labadii kiliyood iyo wadnihii. Waa la dhilay, waa la gogoyey. Ninkaa ka iibsaday baa ii dhilay ama gogoyey, u dhudhuba, saana u dhudhubay, saana u gogooyey. Laakiin anigu waa dagaalamay. Waxaan ku uri, war ma waxaana kiiliya bara miyada Ilaahay ka cabsanay? Masaanaad kiiliya bar ku iibinaysaa? Naawil Cooking hunguri weyn baan haysano. Kani waa wax. Marka alxamdulilah, aniga kiliya bar wax badan buu lahaa markaan doonayay, laakiin hadda waxaa ii muuqataa inuu maarata u yar yahay. Halkan waxaan kusoo gogayay basashii iyo barbarooni bes baan kusoo jarjaray, wax kale ku dari maayo aan ahayn milix iyo basbaas. Basbaaskana kacas baan ku daraya. Milixdii weeyaan, ma fahanteen? Milix baan ku daray, milix. Basbaaskana waa soo qiyaasaya. Basbaaska magacadaan ku daray, mid yar weeyaan oo mid yar oo aan half ah, mid yar waaye. Saliidina waa la kululeeyey, waa tan dabkoo gaaban. Saliidda waa tan, waa kulushahay, aada iyo aad ba kulushahay. Sana la isku dhexgelinaya. Waxaad maqlaysaan barararararab jarararararac aad maqlaysaan, ma fahmaysaa? La isku daro. Waxaa lagu cunayaa canjeero. Canjeerada ma sameyn, yani markaan dubayay ama aan qooshayay idima tusin, laakiin canjeerada insha Allah markaan idila wadaagayaa. Canjeera laakiin lagu cunaya, canjeerada hore aan qooshay, laakiin dhir badan oo hore oo aan YouTube-kayga soo dhigay oo badan oo isku jirtirtaan ka sameeyaani. Marka waxa aan canjeerada ka sameeyo waa wax badan oo ah wax kastoo geedka ka baxo la beero. Daaqadaas igu yaro dhow, qoraxda dhinaca iga hayso, sibaan yar caddahay, ma fahmaysaa? Gidaarka igala yar cad iyo laydhka ama laydh badan waaye. Hadda saliidda way kulaato, waa tan. Bismillah. Waa tana mawjida saa waa kaas. Daaweyn waaye. Hadda wax weeyaan, wax badan lama karkarinayo, waa iska 5 minute weeyaan. Basasha iyo barbarooniga markaan ka qaadayo ayaa saa ugu shubayaa, saa digsiga ugu rogaya, bas khalaas, saas ugu dhamaata. Maaragtaa iista weeyaan. Haddii Alla ka dhigo, dee ralliga ahaado, insha Allah soo gelgeli doonaa. Naawil Cooking weeyaan. Naawil Cooking share-ka iyo like ugu yara qabta, ma garanaysaa? Khayr Allah idin siiyo, aad baad umahadsan tihiin. Dad baa ii share gareeya fiidiyoyada aan ogahay oo comment badan iiga qora oo fiican. Marka insha Allah asxaabteyda meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Naawil Cooking baan leeyahay. Wax wanaagsan baad samaysaan, khayr Allah idin siiyo. Walaala isjecel dhe, walaala isjecel baan wada nahay, ma garatay asxaabi?
Asxaab badan oo YouTube-keena ku xiran, maasha Allah, dad wanaagsan weeyaan, aad iyo aad u fiican. Mar walba waan sheegaa, share-ka iyo like-ga way siiyaan, comment-igay siiyaan quruxda badan. Wow, taan soo bax. Macaanka ka dheh. Wax badan lama shiilayo, saanuu reer ku yahay. Kiiladii iyo barkiiba waan ku shubay. Guriga qoyska waa badanahay markaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu Ilaahay calfa cunaya, canjeeraan kusoo saaraya. Yaa la socod wanaagsan. Waa kaas saa adiga uga sutuura cashada iyo carruurta waaweyn iyo dadka shaqaynaya iyo naftaada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed sharafta leh. Waa idinkaasa. Khalaas, hadda waxaan soo saarayaa canjeeradaan soo saaraya. Canjeerada daawaan ku dubaa, waxaan ku dubaa maqaliyada qurbahan ku dubaa, laakiin hadda waad arki doontaan. Waxaan soo bixiyaa canjeerada saa kala daadanaysa. Canjeeradeeda wax badan waan ka sameeyay oo isku jirta. Mar hore YouTube waan dhigay, boorashna waan ka samaystaa. Marka insha Allah marka dambe hadda canjeeradan qoshi doonaa, tusi doonaa, idinkana sheegayaa. Alaab aad u badan baan ku daraa, ma fahamtay ya saxaab? Laakiin waxaan idiin sheegayaa alaabta beerta ka baxdo dhan inaad isku shiidi kartaan oo aad ku samayn kartaan canjeero. Burka wax yar baa laga dhigaa, maadaama gurigii aynu caruurna ay noo joogto, wax caafimaad lena u baahannahay, nafteena u baahanay wax wanaagsan oo cunno. Dhirta waxay ka baxdo oo beerta oo laisku wada shiido dhammaantood, oo macal boorashka ku jiro baa laisku daraa, macal cornflakes, macal chickpeas, macal wax kasta waa laisku daraa. Markaasaa canjeerada laga sameeyaa. Canjeerada marka burkaad yaraynaysaa, geedka shiidan baad ku badinaysaa, maasha Allah. Waxaa saa u kala daadinaysa noqonaysaa ama saliid saytuun baad afka ugu daraysaa iyo saliid saytuuna iyo sharaabkooda, caanahooda. Haddii kale saa lagugu samaysa suqaarka iyo beerta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi maasha Allah bay noqonaysaa, maasha Allah. Wayna kaas. Okay, waan ka qaadi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo soo dhaqanaya. Khalaas, waan ka qaadaya, ma jeeda? Wakaa, waa laga dareemaya. Halkan waxa weeyaan barbarooniga saas loo jarjaray iyo basasha iyadana saas loo jarjaray. Labaduba waa dhudhuban yihiin, waana aad baa loo qafiifiyey. Saana lasugu dhex daraya. Dabkiina waa laga dumiyey, khalaas. Wakaas. Wakaa beer Soomaali ka dhic, saasaa loo sameeyaa beer. Khalaas, canjeerada soo dubaya, hadhow arki doonta soo isla soo baxo. Canjeerada marka ku shubaya idin tusaya iyo xabadda u horeysa markaan kasoo qaado. Koobkana lagu sameynaya, ujeeda, koobka yar baa lagu sameynaya. Koobkaas Soomaaliya ka yimi, hadiyad baa lagu keenay, ma fahamtay? Muddo hadda sanada wuu joogaa guriga, gurigu yaalaa sanad meelahaas. Ujeeda, bahal canjeero oo saa u kala dhacdhacaysa ya oo dhir laga sameeyey oo quruxa caruurta iyo reerka iyo qoyska iyo duqa tasiya, ma fahamtay asxaabi? Markaas waa cuntada quruxda badan leh, sharafta leh. Say soo baxday idin tusayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fahamtay? Halka xabaa idinku tusayaa, anaa soo dhamaystiraayo. Canjeera Soomaali kaas maaragta asxaabi, hadhowna waad arki doonta markaa soo dhamaystiro. Asxaabi, waa lasoo dhameeyey. Waa kan canjeerada saana soo baxay iyo beerkiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux bay soo baxeen. Dhadhankeedu waxaa waaye sida maaragtay, maxaa la odhan jiray, madcamka oo kale weeyaan ama sida hodheelka. Markaas saas weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa loo gogooyey. Wow, waa kaas. Bal waa idiin hodhaya insha Allah, fahanteen? Xabadaasa idiin hodhayaa, saasaa loo gogooyey. Bismillah. Wow, kala dhaqaaq iga dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaanka laga naaray. Bahal quraaca soo kala aadisa weeye taas iyo koob shaah. Hadda koobkeeda shaaha cadayska lahaa ee xawaashka lahaa. Canjeeradana waa tan wixii soo hadhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jirtay wiil Hargeysa joogo shaah macaan kariyo dhaka jabiye laya. Mar horena waa sheegay. Markaa quraacdan saaka waa dhaka jabiye. Kusoo dhawaada quraacdan macaan ee dhaka jabiyaha, maasha Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabteena meel kasta aad joogtaan daclada dunida. Waxaan ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Asxaabey, subscribe iyo share-ka iyo like hala bakhaylina yaa asxaab. Waydi sideedii saa waxaan kuli baasha usoo tuma share-ka iyo like insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asxaab cusub baa igu soo beertay. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelku channelkeeni weeyaan insha Allah. Meel kasta aad joogtaan waa channelka Soomaali Weyn, ma fahantiin? Waa kaasa.